Waare, labada beelood ee reer Isaaq iyo Baha Garxajis si qoto dheer ayay uga hadleen xaaladda maanta ka jirta. Waxay isla qaateen.
Labada beelood ee reer Isaaq iyo Baha Garxajis waxay isla qaateen. Ya, maxay isla qaateen? Bal waynu eegeynaa.
Kow, labada beelood waxay isla qaateen oy ku baaqayaan in dhibaatadii ka dhacday Dacawaley aanay ku faafin shacbiga labada dhinac iyo dhammaan deegaanka kale ee gobollada Jarar iyo Faafan.
Labada beelood waxay isla qaateen dhibaatadii ka dhacday Dawcawaley inaanay ku faafin deegaanada kale, balse halkaa ay ku ekaato, calaashan Arab keliya aanay soo dhaafin weeye. Hadalkii la baandheeya ayaa fiicana. Waxaan aada ula yaabay hadalkan nooc hadalkan iminka labada beelood sidana jecli baan udhigay aan u dhigabe. Waxay isu ka qaban weydaan ku sheegaya. Madaxweynihii Soomaali Galbeed Ogaadeniya wuxuu yidhi ciidamadii ka dagaalamayey Dawcaley guud ahaan gobollada kililka dhammaantood bay ka soo jeedaan, oo calaasha beel walba ku jirtaa.
Waxaa lagu garanayaa dhacdada Dacawaley ciidanka wax ka soo gaadheen ee ku dhintay dhammaan gobol, 11-ka gobol ee deegaanka meel kasta ka soo jeeda.
Oo micnaheedu tahay Daarood oo dhan baa ku jira, Dir qaybo ka mid oo Ciise ka mid yahay baa ku jira, iyo beelo kaloo yaryaro fara badan. Sidaa iyadoo loo og yahay ciidankaas inuu yahay ciidan ummado fara badan ka soo kala jeedaan, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay reerkii reer Isaaq loola jeeda ta la kala qaybiyey baa qayb ka mida lasoo qaatay oo heshiis la gelaysaa Ogaadeen. Markaasaa weliba waxaa laleeyahay arrinta Dacawaley ka dhacday halkaa ayay soo dhaafay, innaga yayna soo gaarin, waan ka madax banaana, walaalayaal.
Labada beelood waxay isla qaateen oy ku baaqayaan in dhibaatadii ka dhacday Dacawaley aanay ku faafin shacbiga labada dhinac iyo dhammaan deegaanka kale.
Sheekadan waxa weeyaan lo-odii faraha badnayd ee marba mid ka mida libaaxu la harayay, lo-da kalena aanay dib u soo eegin ee hore isaga sii soconayso kale weeyaan. Arrintaa wallahi aad baan ula yaaba. Muuqaalka inoo leegareeya. Nin anu mid baa ku talinaya, ilmaada reer raggu talada waa isku leeyihin, weliba Isaaq guud ahaan talaan siinaya. Isaaqoo meesha aynu ka dhimanay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa madaxa dhaqameedkeenna. Ama waxaan meesha inoo jeeda aynu madaxa ka wada gurno ama aynu ka soo horjeesanno. Haddii arrinta Dacawalay sidan aad kaga aamustaan oo sidan jecel inaad u dhigtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, nin walba godkiisaa loogu gelaya. Waxaana xeer bay noqonaysaa, ogsanow, xeer bay noqonaysaa. Arrinta Dacawalay nin waliba siduu ka yeelo ayaa lagula dhaqmaya. Salaadiinteennan nabad aan lala doonayn iskala soo boday, nabad baanu doonayna iyadoo hadda colaad lagu baaqayo, nabad baanu doonayna iyadoo hadda mididii la sofaysanayo, nabad baanu doonayna iyadoo hadda layn aflagaadanayo laleeyahay saci weynaa ee Soomaali kala eriyey iyadoo laleeyahay. War salaadiinteena aynu iska qaban. Waa runta aynu u sheegnay ilmaadeerayaan ina kala guri maayo, ruban duuduub baan ini canaananayaa. Runta aynu u sheegnay, ilmaadeerayaan. Ya ninka Araba inala dhashay, war waajibkiisi buu ka soo baxay iyadoo lasoo weeraray, laisu soo bahaystay, wajibkiisa hoos muu geynin, waxbuu iska celiyey. War haddaynaan ifka u helin, ma aakhiraynu u helayna, ilmaadeeraya? Ya kaaga sii darane, odayaashan waxay ku leeyihin, muuqaalka ilaa gare, waxay ku leeyihiin waxaanu annagoo Baha Isaaq iyo Baha Garxajisa waxaanu taageersannahay madaxweyne Mustafa Cagjar bay ku leeyihin.
Saddex, labada beelood waxay taageerayaan baaqi madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar.
Wata ree Isaaqaka naga dhigo, Daaroodka naga dhigo, Baha Garxajiska sheegaya niman reer Isxaaqe, anu Baha Garxajis garan maayo, Baha Magaadi, Baha Xabuushayno, laba bahood baynu hayn. Waxaan aad ula yaabay sideeba nin Isaaqi u odhan karaa waxaan taageeraya Mustafa Cagjar, isagoo xalayta lahaa nimanbaa weli ciil iyo cadho u qaba oo la doonaya la dagaalamaya qolfooftii Siyaad Barre.
Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa.
Hadalkaa markuu lalahaa inamuu kala saaray guud ahaan Isaaq oo dhan buu meegay, reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu meegay. Inaadeer Mustafa Cagjar isagoo lahaa hadalkaa noocaasa, sidee baa nin reer Sheekh Isxaaq odhan kara Baakar Xajis baan ahayoo waxaan taaganay Mustafa Cagjar u odhan karaa? War dadku inay isqabtaan baa fiican. War anigu nin reer Sheekh Isxaaq bar jecel nin reer Sheekh Isxaaqa baan. War anigu Garxajis waa dugsigayga weeyaan, waa qaydkayga weeyaan, aniguna dugsigiisii baana. May garatay? Arab waa dugsigaygii baana, isaguna waa dugsigaygii weeyaan. Guud ahaan sideedda reer Sheekh Isxaaq dugsi baynu isu nahayn maadarayaal. Haddaynan isdugsanin oo aynan iscidhiirsan oo aynan, ma garanaysaa, far keliya aynaan noqon, ilmaadeerayaal, wallaahi adduunyada waa layna ka tirtiraya. Wallahi waa rutay, waa layna ka tirtiraya adduunka. Bal tusaale baan ku siinaya. Waxaan arkaya Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu lahaa reer Sheekh Isxaaq reerihii Itoobiya yaallay ee meesha wada yaallay bay qayqaybinayaan oo doonaya inay kala jaraan oo kala fogeeyaan, midnimadooda ka hor yimaadaan.
Kilanka shanaad baanu kala qaybinaynaa intii yarayda wada joogtay. Ilaahay dadkaa ka qabto, ha ka fadhiiso.
Balse haddana isagu wuxuu diidan yahay reeraha wada degan magaalada Ceerigaabo inay hal calan yeeshaan oo wada degaan oo hal dal noqdaan, ma ogolaa. Taa waxaa la yidhaha ficnaan baa la yidhaahdaa. Waxaana laga arkay salaadiinteena dee. Salaadiintan nabadda afka ku soo qaadaya, iyadoo nabad ba lala doonayn bay nabad iska soo qaadanayaan. Nabad baanu doonaynaa, dee yaa ku oga nabadda? Waxaan aada uga helay nin aan u malanayo ama caaqiba ama suldaanba oo Ceergabo nimankaa Muuse Ismaaciil waan salaamaya. Si gaaraan inigu hambalyanaya ilmaadariya, si gaara ayaan inigu hambalyanaya. Tiknikadiini oo dhan taa qaateen baa jiidda hore geyseen, jiidda hore geyseen. Wallaahi rag ragga dhali baa tin. Ninkan Muuse Ismaaciil maa filaya la dhegeyso.
Annagu waxaanu idiin haynaa maantadaa kadib sanadkaa cusub 2025-ka gogosha naarahaanu idiin haynaa. Gogol damboo nabada idinma hayno. Ama sac soo sawira ama wax kale sheega oo annagu waxa weeye sarkhaami mayne, dan baanu idinkala hadlaynaa. Markaa garaadadow, hadalkaasa inoo dhexa.
Horta wuxuu yidhi gogoshii naartaa nii dhigaynaa, goor nabad nii dhigmay. Wuxuu arkay inaan nabadba doonayn buu arkay. Kuma hadlay baan leeyahay, weli kusi jeclay baa loola dhigaa niyo. Ya adeerayaal, adeerayaal, idinku waa isku soo degdegtaan, laakiin dadka kale maxaa uga habsaantaan walaalayaal? Iyagana maxaa uga degdeg weyday? Isaaq baan la hadlaya. Ya wadhigo taasaa leeyahay. Waxaan leeyahay reerka Arab la yidhahdana, war waa niman la dhashay. War aakhire aboor ka celmayna maadareyaal haddayna maanta iska taagan. War gudnimada iska ilaaliya, taariikhdu way isqortaaya, adduunyadu waa yoomba yoom. Ya nin waliba wuxuu maanta dhigto ayaynu berri ku kaftamaynaa. Sideed nin reer Isxaaq, nin waliba wuxuu maanta dhigto ba berri aynu ku wada kaftamaynaa golayaasha marka isugu nimaadna saaxiib. Ya taas canaantolnimo weeye. Aan ka soo gudbo ilma adeerayaal. Gabadha waa garanaysaa, waa Niciimo Qorane, waa gabadh reer Sheekh Isxaaq oo sharaf badan. Keliya Soomaali weyn waxaasay aaminsantay. Waa la xidhay, airportkaa laga qabtay. Maanta waxaan dhegaystay Liibaan Samatalis, wuxuu ku leeyahay airportkii maalintii loo laga celiyey baan maanta ka soo degay, laymana qabanna. Ila dhegeyso, waa kale.
Taasina waa takaliftay in maanta aan dee waxa weeye madaarka si sanqadhla-aana uga soo dego, anoo ilaalinaya nafta, hantida iyo moodkaba haddii.
Hadalkaas markaad aragtay maalintii hore nin laleeyahay waa dambiilo, haddana leeyahay noqo, iyo sidoo kale markaad aragtay isagoo kule waxaan ka soo degay airportka, iyo markaad aragtay Niciimo Qoran oo iyadana xadhigeedii lagu dugdogo la xidhay, balse isagaan la xidhin, maxaad fahantay? Ha, maxaad fahantay? Horta Nicimo Qore dembiga gashay dembi kale maaha. Calanka Soomaaliya qaadatay, ciidankeena qarankooda dhibaatadiisa kamay ka shaqayn, in la laayo kamay shaqaynin, dhibaatada Laascad qayb kama ahayn marka si loo eego.
Anigu waxaan fahmay aan kuu sheegaya, waxaan u fahmay uun kow maalinta horena waa nii sheegaye, anigu nagu dhahaa ninkaas Cabdiraxmaan Ciro haddii uu ninkaa meesha ka celiyey, innaga waxba inama tarina, isagaa isbadbaadiyey. Micnaheedu waxay tahay ninkaas yuu soo gelin, yaan la qaban. Haddii la qabto waxbuu fashilinaya, sir buu og yahay. Kow, arrimii Gacan Libaax iyo ciidankii cidda sababta u ahayd iyo arrimo kale. Eeg, Nicmo Qoran iyo Liibaan maxay ku kala duwan yihiin? Liiba ma maqli jirtay miskiin baa feerar la cuskada leh. Hab inan yar oo calan Soomaaliya qaadatay waaba la xidhaye, ninkan 1050 jeer lagu gafay, maxaa loo xidhi waaye? Sababtu waxay tahay madaxweynahan talada dalka ayuu sir ka haya, haddii la xidhana wuu fashilinaya, afku furanaya. Saasaan anigu u fahmay, waa xaqiiq weeyaan. Midda labaadaan weydiinaya waxay tahay sawirkan leeg, qaar ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lala sawirayay. Waa kuwaan uga hiilinayno eenu leenahay wuu dhibaateeyey, wuu ku diganaya dhimashadooda iyo daawacooda baa la siman, iyagoo durbaan qabiil tumanaya. Ama arrintan lama yaabin. Had iyo jeer ciidamada waan ka haddaan khalad arko weligaan hadal haya ma aragta. Aniga shakhsiyadayda khaladaad badan baa laga gala. Maalmo dhowdaan mucaarad ahaa, maalmo dhowdaan ololihii doorashada aad uga qayb qaadanayay, Kulmiye taageerayey, Waddani ka soo horjeeday. Akoonkayga TikTokta markaad luuqaga eegto, niman badan oo ciidanka qaranka Somaliland ka mid ay soo caayay. Marka weliba wuxuu ku hadlaya aanu yaabayba. Marka akoonkiisa galan waa nin weyn, rag waaweyn oo ciro leh oo ciidan qaran ka sheeganay weeye. Ma soo hadal qaadin halkii soo hadal waayo sharafta milkaha ciidanka ilaalinaya, waana jecel ciidanka madaxaa sii saaray. Waxaa ka kaale taas qiimo ma laha. Anigu i caayi kara, u dhibaaxi kara, waa nin muwaadin ah. Isweydii, sidee baa nin ciidanka qaranka Somaliland ka mid ah ula sawirnaan kara Liibaan Samatalis? Commentiga igu reeb, isagoo aad ogtahay dhibaatadii iyo tacadigii u geystay iyo dhimashadooda iyo dhaawacooda ku farxaya jiidda hore. Kasoo gudub, su-aal kale kaaga tegay ugu dambeyna. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Aadan Ruush baa la yidhahdaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ciidanka aada isugu dhawaayeen Cabdiraxmaan Ciro, ee weliba inuu kursiga fuulayna qayb libaax laga soo ciyaaray. Maanta wuxuu u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud afhayeenka xukuumadda Fiilo Qosleyso. Halkaa maxaa kaaga baxay? Waa su-aashaasaan ku weydiinaya. Soo wax lala yaaba maaha. Ka soo gudub. Ugu dambeyn su-aal baan ku weydiinayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee dhowaan Cabdiraxmaan Cira magacaabay, wixii horeba marka laga tago, maalin dhaweyd wuxuu samaystay Twitter yar buu samaystay. Ma garanayo ninkan hadduu nin caanaba ahaaba, hore wuxuu Twitter ugu samaysan waaye. Twitterkiisa markaad eegto, dadka uu follow gareeye markii ugu horreysay follows yidhi dhammaantood waa reer Soomaaliya, wax reer Somaliland kuma jiraan, xabad xabad iyo dhib. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Farmaajo ka mid ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ah, kii hore magaciis muxuu ahaa, ninkii magaciis waa bilaawe, Fahad Yaasiin baa ka mid ah. Guud ahaan dee waxa Soomaaliya u shaqeeyo baa ka mid ah. Bal adigu maxay noqon kartaa? Eeg, hadda jeer waxaan imka aniga dadkaa jecelahun baa follow gareeya, isku shaqadaan nahay, isku caqiiqada, isku siyaasaddan nahay, aan taageero, isku mabaadiid aan nahay ayaan follow gareeya, cid kale ma follow gareeyo. Way jiraan dee dad reer Soomaaliya ah oo midmid aan dhahay follow back idhaahdo, kuwaas waa dad qadiyadda Somaliland u ololeeya, iyagoo cana Soomaaliya istaagay qadiyadda Somaliland u ololeeya. Had iyo jeer ninkan rabitaankayga iyo danaha ay ka arkin baa follow gareeya, dadtayda ka arkin. Ninkaana dadtayda ka arkin, hadduu doono reerkaygaba ahaaday, ma follow gareeyo. Waxaan isweydiinayaa ninkan wasaaraddii wasaaradaha ugu qiimaha badnayd arrimaha dibadda ka mid ah hay fadhiya maanta Soomaaliya, maxaa ka inuu follow gareeyo, maxaa faa'iido ku jira maxay tahay? Ugu dambeyn su-aalaadka halkaa igu reeb. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, guud ahaan reer Somaliland, Samaroodha waa salaamaya, Ciise waa salaamaya. Ciise waa habeen dhaweed canaan tollimana canaanayay, khalad ahay fahminayn maadare. Waan salaamaya, guulaysta.